Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waad isalaamaya idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waqtiga jawiga haddii wacnaado. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Mastikood ila waqtigii jawiga haddii wacnaado. Walaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijka noo share gareeya, muuqaalka inoo share gareeya, like-ta la dhaca. Soo dhawaada marka asxaabay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay intii qaraxii maanta ee ka dhacay magaalada Beledweyne ku dhimatay, horta Rabbi ha u naxariisto. Waa dad shahiiday, cadow ayaa yacni u sabab ahay inay dadkaasi dhintaan. Intii ku dhaawacantana ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo ayagana, oo Ilaahay si degdega caafimaad sareexa Ilaahay ha u siiyaan leeyahay. Intii hanti meesha ku burburto, hantida ku weysana, ayagana waxaan leenahay Ilaahay badel kheyr qaba Ilaahay ha siiyo. Waayahay, waxaa weeye horta walaalayaal, magaalada Beledweyne qaraxan horta waan ka hadlay aniga, waana sheegay. Habeen afraad ayaan sheegay, goor 7 saaco habeennimo ah ayaa soo nin oday baa soo wacay, iina sheegay gaari Nooha ah oo yacni cabaysan in uu soo galay xaafadda la yidhaahdo Bacaadada ay ku taalla Qoraxsinka. Habeenkii isla markiiba aniga markaas anoo jiif yani jiif isku diyaarinayo ayaa warbixintii soo gudbiyoon sheegay oo reer Beledweyne aan la wadaagay, aan u digay. Adinkaan iga marqaati aan meelna habeenkaas. Koleytaba gaariga haddii la rabo waa la bedeli karaa oo waa laga wareeji karaa, mid kale lagu wareeji karaa haddii la rabo. Kii waa raxman yahay oo kan waa mid kaleento oo koleytaba hadda meeshuu ku qarxay waa garan kartaan, waa meeshii Horseed kantaroolka halkaas yili ayuu ku qarxay gaarigaas. Wararka qaar waxay sheegayaan xataa inuu u socday halkaa iyo Dhuusmareeb loo waday ayay wararka qaar sheegayaan, laakiin Allahu yaclam, wax walba horta Ilaaha naga og. Laakiin nimankan dhagartoodu way badan tahay, haddii aan laga taxadirin oo aan laga hortagin, waxaa weeye had iyo jeer masiibooyinkoodu waa dhacayaan, mar kastana ummadda way dhibaataynayaan. Marka qaraxa marka aniga habeenkii aan sheegayay kolaytaba gaarigaasi inuu magaalada soo galay qaraxaasna waan sheegay. Waxaa kaloo jirto oo aan sheegay, war Hirshabeelle haddaad aragtaan kooxdan Hirshabeelle laleeyahay, haddaad aragtaan ayagana qarax waa kooyaa iri. Ayadana waxaan ka sameeyaa umalinaa muuqaala kasoo sameeyaa umalinaa. Hirshabeelle aragtaan qarax waa arkaysaan. Hirshabeelle hadday timaado qaraxna waa yimid. Xaqiiqatan magaalada Beledweyne waayahan dambe waa ku soo gurmeen dhowr adigu dhowr jeer ay yimaadeen magaaladii, waa buuxaan kooxdii Hirshabeelle ahayd. Waxaan rabaa marka reer Beledweyne ama reer Hiiraan gebi ahaanba, Hirshabeelle waataan diidnay, Hirshabeelle waataan diidnay, waataan qaadacnay, waataan samaysanay maamul la yidhaahdo Hiiraan State. Waxaan rabaa marka aniga reer Beledweyne gaar ahaan, meel kaleento Hirshabeelle ay tagta ma lahane, Beledweyne yimaadaanay halkaasi dhooban yihiine. Waxaan rabaa, wacalaykum salam waraxmatullahi Geelle, waxaan rabaa reer Beledweyne, war Hirshabeelle miyaad rabtaan? War Hirshabeelle miyaad yani maanta doonaysaan in ay gobolkiinni ay joogto, magaaladiinana ay joogto, afkana aad ka tirahdaan waa diidnay? Suurtagal ma noqonaysaa inaad tirahdaan Hirshabeelle waa diidno, waa qaadacnay inaad tirahdaan, misana ay magaaladii ay joogaan ayagoo yacni aad taqaanaan ina adeerkay, ina habartay, ina eedaday, ina habartay, ina fulaan aad ku haysaan? Waryaada, ani waxaan sheegayaa damiirka waa idinka dhintay reer Beledweynow. Reer Beledweynow, damiirka waa idinka dhintay. Nimankaa haddaad iska qaban weysaan oo magaalada ka saari weysaan oo dhagax aad uga saari weysaan, xaqiiqatan baabi'iina wuu badanayaa, baabi'iina wuu badanayaa. Qaraxan aniga habeenkii aan ka hadlayo oo aan sheegay habeen afraad, afar habeenaa kasoo wareegata mal caawka afar inay taa umalaynaa. Habeenkaas aan sheegayay dadka qaara waxay lahaayeen laamaha amniga maa la wadaag, qofka kuu soo sheegay waa beentiiso niyahow, laamaha amniga muxuu ula wadaagi waaye? War laamaha amniga yaa lala wadaagaa? Ii sheega. Qofkii wax lala wadaagaa adigoo ku qarxinaa ku sheegaaba, adigoo ku fashilaa, gurigaadaa lagugu imaana, waa lagugu dilayaa. Waxa annaga wararka noogula soo tabinayo oo yani nooloogu soo sheegaya, dadka way cabsanayaan. Adinkaa hadli karo, adinkaa baraha bulshada ku jiro, war hadla, arrintaas ayaa jirta ay dadka leeyihiin. Laakiin haddii ay saldhigga ay tagaan ama ay la wadaagaanba dadka meesha jooga amniga qaabilsan, ayaga laftigoodaa baxar galay. Qofka soo sheegay ayaa baxar galayo xaqiiqatan, mana badbaadayo, waa la ogyaha taas. Dad la isku hadlaya meesha ma joogaan. Dad yacni maanta yani la dhihi karo maanta amnigay ka shaqaynayaan ummaddan iyo dadkaan unaxayaan ma joogaan. Aniga waan ka hadlay qaraxaas, waan sheegay qarax maanta dhacay, waan sheegay. Waxaa idhi war subaxii ha lagu dheelmado, war xaafadaas ha la baaro intaan la kicin oo dadka kaagicin, ha lagu dheelmado, xaafadaas ha la baaro, gaarigaas waa la helayaa idhi. Yaa dheg jaraq u siiye? Yaa aaday? Yaa baaray? Yaa kaantaroolay? Midna ma jirto, ma dhicin. Waxaan leeyahay marka reer Beledweyne, inta aad Hirshabeelle hoosta ku haysataan oo hoteelada aad ku haysataan nimankaa Hirshabeelle sheeganayo, wallaahi bilaahi tallaahi adinkana daalimiin kalaa tihiin, daalimiin kale ayaa adinkana tihiin.
War maxaad ku dhowranaysaa nimankan? War nimankan waa ogtihiin inay qaraxyada magaalada waxa soo geliya ayaga inay yihiin. Waa ogtihiin inay baabi'iina ka shaqeynayaan 24-ka saac, waa ogtihiin. War Hirshabeelle waa ogtihiin, Cali Guudla waa ugu weyn, waa ogtihiin dhammaantood inay la shaqaystaan argagixisada Shabaabka, inay la shaqaystaan waa ogtihiin. Maxaa idinka qarsoon? War maalin kasta waxaan ku jiri karnaa Allah u naxariisto? Ma tacsiyaan geli karnaa? Ma dad naafoobo oo baaba'a maalin kasta yani aan dhowro karnaa oo aan dhihi karnaa Rabbi Ilaahay ha u boogadhiyo intay dhaawacantay, intay dhimantay Allah u naxariisto? War miyaa ku jiri karnaa? Ilaah idinku dhaarshee. War reer Beledweyne, gaar ahaan Xawaadlo, ani runta waxaan idiin sheegayaa, waxay magaalada Beledweyne la yidhaahdo afarta xaafadood markii la yidhaahdo, hal xaafad intaan ka ahayn, xaafadda wixii bari ah ayaa qaraxyadan ka dhaca, dhibaatada ka dhacdaa. Waana waxa ladiin soo maleegay. Qoraxsinkaasaa laga soo maleegaa. Gaarigan qoraxsin uu ka yimid, kii aan sheegaya qoraxsin uu ku jiray, halkaasay kasoo wada baxaan. Dhibaatada halkaasaa laidinkaga soo maleegaa. Qoraxsin waxa idinka soo gala anigu ma aqaane. Buundadaa iska jara horta, Hor Wadaag laleeyaha gebigeedba iska jara gebigeedba. Maxay idin gashaa? Maxaa qoraxsin idinkaga yimaado? Maxaa qoraxsin maanta nolol aad ku haystaan? Ii sheega oo idinkaga imaanaya ama dan aad ku haystaan qoraxsin. Waa ma jirto, ma jirto. Marka anigu waxaan dhihi lahay reer Beledweynow, Hirshabeelle, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa howlahan ka dambeeya waa ayaga. Waana ku dhaaran karaa aniga, waana ku dhaaran karaa, ayaga ayaa ka dambeeyo qaraxyada magaalada ka dhacaya, ayaa ka dambeeya qaraxan maanta dhaco, masiibada aragteen maanta u geystay ummadii shacabka ayoo birmageedada ahayd. Waxa ka dambeeya waa Hirshabeelle, sababtoo ah garoonkii aad kusoo dhaweynaysaan, halkaasaad oga hortagaysaan. Hirshabeelle waa nacana, Hirshabeelle waa nacabnahay, Hirshabeelle ma jeclin, Hiiraan State aad ku haysaan. Been iyo kadaa'ib ayaa sheegaysaan, been iyo kadaa'ib ayaa sheegaysaan. Hirshabeellaa rabtaan, hadi layso Hirshabeelle. Marka hadi layso, wax dambe oo degniina idiin sheegi maayo, wax dambe oo warbixino kiinaana ka hadli maayo. Intaad Hirshabeelle waryaad idiin fadhiyaan magaalada Beledweyne ma tuugaa waryaad ninka Xawaadle, kuwa kale iga dhaaf, kan Xawaadle ee maanta Hirshabeelle sheeganayo oo magaalada Beledweyne idiin fadhiyo, war muxuu idiin galaa? Ii sheega waryaada, muxuu idiin galaa? Wax uu idiin galaa haba yaraatee male. Baabi'iina iyo dhibaatadiina ayuu ka shaqaynayaa. Waryaa Xawaadla kula ma aha, oo tol kula ma aha, oo in adeer kula ma aha, oo walaal kula ma aha, oo waxaa ka dugsanaysa maxay yihiin? Ii sheega, waxa laga dugsanaya maxay yihiin nimankaa tuugada, waryaada qaacimiinta oo argagixisada la shaqaysto? Hal ii sheego, hal iiga jawaaba taas. Reer Beledweynow, taas ayaa rabaa inay iiga jawaabtaan. War maxaad ku dhowranaysaan? Maxaad ku dhowranaysaan nimanka kan ee magaalada idinla joogo, ee qaraxyada idiin maleegayo? Oo fiiri day waryaada, waad ku bannaan baxdeen oo waad diideen oo waa og yihiin oo waxay idiin hayaan ma lahan, oo waa og yihiin in maanta baalkii Hirshabeelle aan laga jeclayn gobolkaasi oo la nacay. Waryaada, baabi'iina dhibaatadiina ka shaqaynayaan, balaaya idiin soo maleegayaan, qaraxyo idiin soo maleegayaan, hagardaamay idinku wadaan, dhibaatooyin bay idiin geysanayaan. Haddii aydan ka hortagin oo mid walba lugta intaad soo qabataan oo aydan soo jiidin ya oo webiga aydan ku ridin, mid walbaba dhagax 200 oo kiila intaad ku xirtaan webiga la sii daaya, la daaya webiga. Waryaada, waxaa dadnimo idinka raaci maayaan waxaas. Kuwaa dadnimo idinka raaci maayo, dadnimo idinka raaci mayso. Wax ay idiin qabanayaan haba yaraatee ma jirto waryaada. Ha, dhibaatadiina laga shaqaynayaa, dhibaatadiina laga shaqaynayaa. Marka waxaan dhihi lahay marka aniga reer Hiiraanow, gaar ahaan reer Beledweynow, isdhigashadiina way badan tahay. Wixii laidin sheega ma qaadataan, wixii laidiin soo tabiyaa ma qaadataanoo ma yeeshaan. Qaraxaan waa laga hortegi lahay, waan sheegay, waa iftiimiyey xaqiiqatan meeshuu ka soo galaan sheegay, barta uu yani ku sugan yahaan sheegay, xaafadda Bacaadada la yidhahdo oo qaraxsinka Beledweyne ku taallo oo yani oo gaarigaasi soo galay waa idin sheegay. Haddii la raba asaga yaa lidiin soo bedelay, waan idin sheego. Waxaa idin haddii ay fahmaan sheekada ja hadda warbixinta aan gudbiyo waa fiirsanayaan. Waxa alqaacidadan kulli waa daawadaan muuqaaladan, waxa waa daawanayaan warbixinadaas. Markay dhegeystaan, hadday rabaan gaariga waa idiin bedelayaan, gaari kaleentaa lagu bedelayaa, maadaama gaarigii oo yani oo kashifmay oo aan gaari noohaa oo qalin ah weeyaan gaariga qaraxa sida oo soo gala magaalada. Maadaama aan iri, waxaa laga yaabaa intii laga wareejiyey gaarigan kaleed maantas qarxiyo lagu wareejiyey. Nimankan wax walbay samaynayaan, nimanka argagixisada wax kasta way sameeyaan, wax kastana way ka suurtowdaa. Marka waxaad dhihi lahay reer Beledweynow, laba kala doorta, laba kala doorta, mid saddexaysa kuma jirto. Wacda inaysan mid saddexaysaa aysan ku jirin. Laba ayaad kala dooranaysaan. Kow, inaad Hirshabeelle iska sifaysaan oo iska qabataan oo ninkoodaa gabartoodaa ya Beledweyne laga soomiya oo ay ka noqdaan wax ka caaganba gebi ahaanba ay ka noqdaan, iyo inaad madaxa u hoorsataan Cali Guudlaawe, jilbaha qabsataan oo baridaan oo tiraahdi naga qallay, naga qallay, qarax dambe ha noo soo abaabulin, qarax dambe yaa naloo keenin, magaaladiina jooga, dhaqma, Lacagaha baadda siisaan, canshuuraha aad siisaan, gabdhaha aad u geysaan. Ya labadaas wax ka dhexeeya male, labadaas wax ka dhexeeya male. Iyo inaad iska qabataan waryaada oo mid walbaaba lugta aad ku dhigtaan oo soo jiidaan, ama waryaada dad loo taliya noqda, dad loo taliya noqda, lafihiina badbaadsada ama lafihiina badbaadsada oo Hirshabeelle u nacamleeyo, madax u ruxa, soona dhoweeya. Haa, nahinahi iyo sheekesheeke iyo cacac looma baahna baasha. Nimankaan iska qabta oona ahayn hoos fadhiista, jilbaha qabsada, barya. Kulaytaba haddii markaa aan guda galo qaraxaan maanta dhacay, qaraxaan wararka qaar waxay sheegayaan in uu soo istaaga barta kantaroolka Horseed la yidhaahdo, inuu soo istaagay, kabacdina gaariga malaha ma aqaan, waxaa la yidhi waa adigu waa laga shakiyey miyaa mase in la baara miyaa la damcay. Gaariga waa dhaga adeega, xabadaa lagu ridaaliyey, bartii isku qarxiyaa la yidhi. Gaarigaas marka waxaa la sheegayaa inuu u socdo Dhuusmareeb u socdaa la yidhi, waxaana laga soo cabeeyey isla magaalada gudaheeda, dhanka qoraxsinuuna ka yimid, meel kale walluusan ka imaanin, wallowsan meel kale ka soo bixin gaarigaasi. Dib ha loo raaca, hala raadiyo, halkaas ayuu ka yimid. Soo maydaan garan. Wararka qaar marka waxay sheegayaan in gaarigaasi kantaroolkan iyo magaaladii gudaheedii iyo meeshii iyo shanta iyo santarkii magaalada dhan waa soo maray, bartaan buundada agteeda oo kantaroolka yaalo oo Horseed, meeshii la oran jiray geedaha jaceylka, ex reer Beledweynaha ka saa xaafadayda waaye, meelihii labadii geedoo jaceylka meeshii la dhihi jiray kasoo horjeedka bar kantarool oo taalo, bartaas ayuu gaarigan ku qarxaa layidhi. Wuxuuna rabaa layidhi inuu gudbo oo magaalada ka baxo oo taransi halkaa iyo aada Galgaduud iyo Dhuusamareeb. Warkaasna waa inkastoo aanan hubin, laakiin warkaasi waxbaa ka soo baxayo, xaqiiqdiisa ma haya, laakiin waxbaa yani waa waxaa laleeyahay saas waa macquul, ayadana waa dhici kartaa. Okay, gaarigii habeen hore aniga aan sheegay habeen dhaweyto inuu asagii yahay oo lasoo bedelay oo rarkii laga soo rogay oo gaarigan lagu sugay. Horta gaariga meesha taagnaa arkayay, ama gaariga sida la sheegay gaari waaraad oo ahaa layidhi, oo Soomaalida u taqaanaan jagac jagaca gaariga u taqaano. Gaarigaas ayuu ahaa layidhi. Qarax aad u xoogan oo ahay. Waxaa dadaa waxay iga soo waceen Afar Irdoodka, meeshii ilmaha lagu layn jiray, Alqaacidada ku layn jirtay. 32 kilomitir ayay magaalada Beledweyne u jirtaa. Dad halkaa jooga xataa waa iga soo waceen oo waxay yidhahdeen qaraxa magaalada ka dhaca Cabdixakiinow. Anoo cid kale arag oo cid kale aan maqal oo wax kale aan cid ii sheegta aan maqal, nin jooga Afar Irdood ayaa isoo waca, 32 kilomitir ayuu u jiraa magaalada. Markaas wuxuu yidhi: "Cabdixakiinow, qarax xoogan ayaa magaalada ka dhacay, hadda aan kula hadlayo saasaan kugu soo wacay, qaraxaas ka warkeen." Qaraxa marka qarax weyn u ahay, gaariga aragteen gaari weyn u ahaa sida la sheegay, gaarigan waaraad u ahay sida la sheegay. Marka koley taba wuxuu ahaayba horta waa qarxay, dadna waa safaday, dadna waa dhibaateeyey, hanti waa ku cayaaro, hanti baaba'day. Marka hanti horta yeelkadeeda dadkaa nooga daranaya. Waxaan leenahay horta kuwii dhinta Allah u naxariisto, kuwa dhaawacaana Ilaahay waxaan leenahay ayagana ha u booga dhayo. Laakiin reer Beledweynow, reer Beledweynow, anigu midaa idin leeyahay, Hirshabeelle iska qabta haddaad nabad rabtaan.